Kulankan oo isugu yimaadeen xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo waxgaradka beesha Mobleen Cusmaan ayaa looga hadlay midnimada iyo iska warqabka beesha. Dhammaan mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ayaa waxay aada uga dheeraadeen wax wadaqabsiga iyo sidii kaalin muuqata looga qaadan lahaa horumarka dalka iyo sidii deegaanada dalka oo dhan looga sifayn lahaa khawaariijta Al-Shabaab. Ugaaska beesha Mobleen, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Saalax, iyo nabadoono kale oo goobta ka hadlay ayaa si aad uga hadlay midnimada iyo wada shaqaynta loo baahan yahay xilligan.
Waxa waaye jihaad kuu yimid, yani jihaad kuu yimid meel ku wax ku jirin ee maanta janno lagu doonaa yimidaa dadka lagu baraarujinayay. Qofkii haray oo xoogaa iska gaabsada waxaa la dhahay nimay habartiis hallaysiiyo, nin habowsan keliya harayaa la dhahay intaas.
Maanta taariikh ahaan Moobleen lama soo koobi karo, saacado iyo maalmo laguma soo koobi karo, laguma soo koobi karo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Kulan duco waaye. Waxaan rabnaa inaan kulankan sideenna muxuu ahaa midnimadeenna ooga shaqayno. Inta soo qabanqaabisana waxaan leenahay mahad ha ka gaarto.
Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, iyo duubab kale oo goobta ka hadlay ayaa dardaarankan halkaasi ka soo jeediyey.
Munaasabaddaana waxaan rajaynaynaa in laguna daydo lana joogteeyo. Yacnii dadku meelihii hore oo wax lagu dhigi jiray iyo duruufaha jira dartood beelaha qaarkood waa ku daaleen, aada looma dhigo.
Shaydaanka Alla idinka xijaabo, waxaad hamtiin hoosta Alla idin soo dhigo, towfiiq Allah idin waafajiyo, shuuro shuuro Alla idiga dhigo.
Waxaan rabaa gogashaanu inay Mudullood ay ku matelayaan oon Mudullood duraama u dhinnayn oo 25-tii darba weyne sheegayo ay beriga tamaam naqatana waxaan rabaa inaan soo jeediyo.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiirka diinta ee waqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ku baaqay in la badiyo kulamada noocan oo kale ah.
Wixii taariikh ahay dadaa ka hadlay, wixii la soo sheegi lahay oo dhan ragaa ka hadlay. Marka waxaan leenahay aad aan ugu faraxsanaa dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan sida aad maaragtay isugu timideen kulan sanadeedkaana loo sameeyey. Waa arrin aada u wanaagsan, waxay tilmaamaysaa isku duubnida iyo maaragtay dadku inay maaragtay dad iska warqaba ay yihiin.
Midda kale, waxaan bogaadinayaa kulankan oo sanadlaha ah oo sanadkii la qabanaya, aadaan u bogaadinayaa. Waxay ka tarjamaysaa qowlkii Alle: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay diintiisa isugu taga. Ilaahay markuu leeyahay "wactasimuu bixablillaahi", waxay ka soo bilaabanaysaa islaamkii oo dhan, dunida muslimka dhammaanteedba. Yacni amarkaasi waa ku dhacayaa iyo qoyska ugu hooseeya ama laba qofood ka soo bilow. Labada qof waxaa laga rabaa midnima laga rabaa labadii.
Salaan kadib, waxaan ka cudur daarayaa mas-uuliyiinta dowladda, xildhibaanada Mudulood iyo xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta aan ku casunnay gogashan, ayagoo qaar ku jiraan safaro ku aaday deegaamada dagaalada ka socdaan, colaadda lagula dagaalamaya Al-Shabaab, qaarna waxay ku maqan Etoobiya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir asagana cudurdaar ii soo diray maadaama maanta howlo kale lahaa. Marka waan ka mahad celinaynaa insha Allah dhammaan inta kasoo qayb gashay.